Dadkaan aqoon ururka ONLF waxaan u sheegayaa inuu ururkani 30 sano iyo in ka badan usoo dagaalamayo xornimada dhulka Ogaadeynaya, Jigjigana inay qeyb ka tahay. Marka ha ogaado qofka maaragtay raba inuu ONLF dagaal la galo, ONLF iyada oon hub iyo saanad culculustoona haysanay taangiga Etoobiya ay akee ku hortaagnayd 30 sannadood. Marka nimankan hanjabaya ee maaragtay dagaalamaya, waxaan u sheegayaa inay arrintaa ka waantoobaan, inayna isku dayin. Annagu 30-kaas sannadood nabad agteeda maysan oolin. Marka nabadda ha la ilaaliyo. Waxaasoo kale yaan maaragtay mar labaad lagu noqonin. Calanka dhalinyarada gubeen waa in maarata sharciga la hor keenaa. Waxaan u sheegaynaa maaragtay madaxweynaha, waan daaway war-saxaafadeedkiisa arrimaha ammaanka, maaragtay maanta in dhalinyaro kale oo gobollada kasoo jeeda lagu ugaadhsado waa heego iyo waa magacyo loo kala bixiyo. Waxaas wax noo anfacaya maahan. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha inaysan jirin wax heegaa dhalinyarada loo sheegayo inay yihiin heego ee maaragtay calanka watay ee lasoo weeraray inay yihiin ururka taageerooyin taageerada ururka ONLF, in si khaldan loo turjumayo oo la rabo in lagu ugaadhsado dhalinyarada kasoo jeeda gobolada maarata Qabridahar, Dhagax Buur, Goday, Fiiq, Wardheer, in loo sameeyo magacyo oo 30-kii sano ee sidii loogu ugaadhsan jiray magaca ONLF oo kale maantana loogu ugaadhsado heego. Waxaas wax la aqbali karaya maahan. Dhalinyaradu waddankoodii bay joogaan, waxay soo galeen ay maanta ku faraxsan yihiin naacawda maaragta isbedel ee dimuqraadiyadda ah Etoobiya o dhan ka dhalatay. Marka wax loo adkeysan kara ma ahan in magacyo kale maanta loo bixiyo oo maaragtay jeel Ogaadeen sii furnaado, maantana ma heego iyo waxyaabo gaaban lagu ugaadhsado. Waxaan u sheegaynaa dhalinyarada jabhadda ONLF ee hubaysan ee hubkooda gudaha la joogtaa, cid kastoo isku dada inay hor istaagto inay xabad madaxa kaga dhufato. Waxaan u sheegaynaa xubnaha ONLF ee ku jira Liyu Booliska in ay ka qayb qaataan cid kastoo isku dada halganka guunka ah ee kumanaanka kun ee wiil iyo gabdhood ay nagaga soo dhinteen ee loo soo barakacay, ciddii isku dada inay hor istaagto inay tallaabo sharciga ka qaato. Waxaan u sheegaynaa dhammaan gobolka Ogaadeniya la yidhaahdo taaka ka mid ah oo cid naga hor istaagi kartaa ma jirto, waayo waxaanu kula dagaalamaynay 30 sano maaragta Etoobiya oo 80 iyo dhowrka qowmiyadeed ay ka kooban tahay is wadato. Maanta ma aqbali karno dad jahala oo maaragtay inay soo abaabulaan, ay qaab qabiil isu soo abaabulaan, wax yar maaragtay aan ka socon ay la yimaadaan. Waxaan u sheegaynaa in arrintaas laga waantoobo. Hadday laga waantoobo waayana in si dhaqsa ah loo arko awaaqi xumadeeda. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha inuu qof loo qaban karaa heego uusan jiri doonin. Arrintaa hadday dhacdana inuu ku fashilmi doono, maaragtay taageero badan oo shacabka uu ka haystana uu waayi doono. Arrintaa maaragtay xanaaq baa igu jiraa. Maaragtay arrintaas arrin maaragtay loo dul qaadan kara ma ahan runtii, in maaragtay maanta halgamayaashii iyo taageerayaashii magaaladoodii lagu dhagax shiido oo la isku dayo in la hor istaago. Wax la qaadan kara arrintaasi maaha. Arrintaa dhimashaanu ka xignaa. Aniga iyo boqolaal iyo boqolaal ilamida ayaa diyaar u ah inaan dufaacno inuu qof kasta oo afkaartaa wata oo hadafka aaminsan oo xornimo doona inuu Jigjiga suu doono ugu baashaalo oo calanka laabta ku wato, diyaar baanu nahay. Dhimasha ayaan arrintaa ka xignaa. Anigu reer Jigjigaan ahay, way garanayaan, Jigjigaan kusoo barbaaray. Waxa wax aan loo qaadan kara maahan in qofka afkaartiisa iyo rabitaankiisa lagu caburiyo, lagu dhagax shiido oo nabadgelya darro la abuuro. Waxaan arkaynaa dad hanjabaya oo maaragtay dagaal oogaya. Dadkaas nabadda maaragtay haddii la waayo yaa uga xun. Runtaan isku sheegaynaa, waa la isyaqaanaa maaragtay in nabadda yaan laga tuurin gebi. Nabaddu cid walba waa u dan, nabaddu waa inoo wada dan. Nin oo lafaana anugu waxaan idiin sheegayaa, ninka oo lafta ah 30 sano ayuu duurka ku jiray, uu gaajo iyo arad iyo silic iyo nabadgelyo xumo ugu jiray. Marka ninkii nabadda diida, annagu awalba nabad maanaan haysan, duurka ayaanu ku jirnay. Marka nabadda ayaan la halaynin. Nabadda ninka maaragtay ay u roon tahay waanu ognahay. Dadka beerleyda ah ee degan ee deegaanka ah ayaan dab la gelinin.
Anugu arrintaas maaragtay dhammaan dadka ONLFta taageera ee Jijiga jooga iyo nawaaxigooda ha isku soo baxaan, calanada ha qaataan, ha ruxaan, ciddii hor istaagta dhalinyaraha loo sameeyo qaabka maarata u dagaalama ha loola dagaalamo. Ma fahanta? Xabad dambe lagula dagaalamo, faas lala dhaco iyo manjo. Bal waanu is eegaynaa moogta waxaa ku kacay ee maaragtay arrintaa foosha xun la sameeyey, wax loo adkaysan kara maaha. ONLF FIFA baanu leenahay, ha guulaysato ONLF. Qashinka iyo dadka uqdada qabaay ha dhacaan, sida ay maaragtay u dhigaan baanu la dhigaynaa insha Allah. Maaragtay waxay yihiin waan tusi doonaa dadka uqdadaysan ee kasoo horjeeda maaragtay xorriyadda iyo maaragtay guusha. Qasab bay ku dhadhamin doonaan hadday wanaagga ku ay maaragtay anfici weydo. Iska caytama inta caytamaysaa maaragtay waa inagumeedku maaragtay ay waxbay kaga qaadi maayo aniga. Jigjiga Ogaadeniyaa la yidhahdaa, Ogaadeniya ka mid tahay, caasimadda Ogaadeniya weeyaan. ONLFtu waa dhulkay usoo dhimanaysay, waan usoo dhimanay, aniga kula hadlaya usoo dhintay, maaragtay rag baa nagaga maqan. Marka barasho wanaagsan. ONLF ha guulaysto. ONLF waa xornimo ma udirir, waa waqtigii waqti maaragtay Ethiopia dhan qasan tahay ayay arkayaan. Doqonta waxaa la yidhi 11, 12 dhood beleed 11 sokeeyaheed bay ku aragtaa. War Oramaa kugu soo socota, Xabashi baa is wadata, dadkii kugu xigay baad maanta o dhan leedahay maxay wateen? Adigu maad wada calan reerkiina haddii aad reer u aragtay wax maad qaadatid oo maanta oo aad aragtidaada xur ahaatid ood wax abaabulatid ood wax samaysatid. Qofku wuxuu taageeri karaa waa dimuqraasi. Dadkii iska sii jeedo oo kaa sii jeedo oo jubbaysan baad dhagaxa la dhacaysaa oo maaragtay weerar ku tahay oo kuu soo jeedan adiga oo wanaaggaaga jecel oo walaalnimadaada jecel ayaad weeraraysaa. Waxaas moogta waa khalad. Qof markuu kula dagaalamaya adiga oo maaragtay adiga kugu soo jeedo ayaa moogta lala dagaalamaa. Laakiin qof iska dabaaldegaya oo soo dhaweysanaya madaxdiisii iyo ururkuu ka mid ahaa oo Etoobiya wadahadal la soo galay oo si nabada kusoo galay, inaa aayar isagoon kuu jeedin oo aad weerar ku qaado oo aad jebiso ood la dagaalanto, waxaas ma ogtahay wax soconaya maaha runtii, wax la qaadan karaa arrintaasi maaha. Anigu waan la yaabanayaba dadku waxay sugayaan iyo waxay maaragtay arrintaa in laga gaashaanto wey. Arrintaas arrin loo adkaysan kara runtii maaha. Arrintaa waanu diidaynaa. Dhalinyaradu maaragtay gudaha joogtay kuwa dibadda joogaba arrintaa go-aan ha ka qaataan. Arrintaa maaragtay waa la eedi doonaa, wallahi waa la eedi doonaa. Maaragtay meel aan maanta hayn baa maaragtay ayaa laga sheekeynaya, meel dheer baa laga raadin doonaa. War waxaas joojiya. Group yar oo inta la sameeyo dad qadiyadoodii, arrimahoodii, hawlahooda wata in lagu arqaladeeyo ma jirto. Meesha dowlad baa ka jirta. Dhalinyarada yaryar yaan la daba istaagin, yaan dab la gelin. Maanta waa ogtahay wiilka yar dhalinyarada yariiska ah dhaawaca soo gaadhay. Anuu runtii waan ka xumahay in ma ogtahay dhalinyaro yaryar oo carruurteeniya ay dhaawacmaan, laakiin dad waxaan waan ogahay qurbahan ayaa rag jooga ayaan garanaya waxaan ka dambeeya oo dhalinyarada wacayo ole kaca, fadhi ka kaca. Ma fahamta? Waxaas ma ogtahay been bay u sheegaan dhalinyaradii. Anigu maanta ina dhalinyaro yaryar oo maaragtay walaaladaya oo in la laayo marnaba ma taageerayo, laakiin waa in gacanta lagu soo dhigaa maaragtay waxaan ka dambeeya, waxa moogtahay qaska wada waanu ognahay. Madaxweynahan waxaan u sheegayaa waa lagu khalday. Waxaan lagu sheegaya ee lagu leeyahay Heege iyo waxan waa filin la rabo maaragtay beeshii waagi hore lagu ugaadhsan jiray ONLF inuu weli sii socdo suuqaasi oo maantana lagu ugaadhsado Heego. Taageere ONLF nabaddii way qaadatay, nabaddaa ay qaadatay baa laga xun yahay. Haddii dagaalamaysayna maaragtay garab laguma siin jirno, waxaa lahaa maaragtay duurkiina waa lagaga daba tegi jiray. Ma fahanta? Waxaas wax soconaya maaha, waxaas wax soconaya waa moogta in laga shiidaa arrintaa.
Madaxweynaha waxaan u sheegayaa inaad dadkaaga u dhaganuglaanaato, ma garat? Mid lagu shaqaysto anagu ma ogolaanayno. Qof dambe oo la xidi karaana ma jiro. Dhalinyarada reer Jigjiga waxaan u sheegayaa inay calamada soo wada qaataan, inay difaacaan sharaftooda, dhulkayna iya kuleeyihiin dadkii majority-ga ay leeyihiin. Waxyaaba badan baan u dulqaadanay oo usoo samarnay, ma fahanta? Hadda dhulkiina laga raraaba la rabaaba, ma fahanta? Isagoo aan ognahay madaxweynuhu qaabku haddana wuxu maareeyey oo maaragtay maanta Soomaaliya dadkii intay ka yimaadeen Jigjiga lagu shiro leeyahay, war annaga reer hebel baanu nahay, cadkayagina si qabiil aan weligiiba deegaanka degin oon taa la ogolaadayba, haddana dhalinyaradayadii la rabaa in magacyo loo bixiyo oo jeelka la galo oo heege iyo wax maaragtay aan jirinba maaragtay xabsiga lagu galo. Arrintaas wax soconaysa maaha, arrintaas wax soconaysa maahan. Maaragtay dadka waxaan u sheegayaa in ay baraarugaan. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hadalkayga waan dheereeyey, arrintaasaan ka xanaaqay, xanaaq baana igu jira. Ma aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.